Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada somalibusiness.info. Anigoo ah Zakariya Maxamed Shooble. Maanta waxaan rabaa ilaalina hadlo shan xirfadood oo aad bari kartid oo internetka aad ka shaqaysi kartid. Marka muuqaalkan oo dhammaystiran daawada. Haddaa qaanadan ku cusub tahay, welcome, kusoo dhawaa. Waxaad sameysaa, waxaa like ku dhufo muuqaalkan, iyo qaanadan waxaad ku dhufataa subscribe ku dhufo, iyo muuqaalkan videohan waxaad ku sameysaa share ku samey. Marka maanta waxaan rabaa inaan ina hadlo micnaa shan xirfadood oo aad bari kartid maanta oo internetka aad ka shaqaysan kartid duniga meesha ka joogtid. Maxaa yeelay website badan ayaa jira oo internetka laga shaqaysto, laakiin wuxuu u baahan yahay in yar xirfado iyo training iyo aqoon uu u baahan yahay. Dhowr jeer ayaan ka hadlay micnaa xirfado aada u muhiim u yahay, aqoonta aada u muhiim u yahay. Marka maanta hadalka ilaa anigu badiyo ma rabe, maxaa yeelay haddaa rabtiin muuqaalahay kale ora daawada, hoose ku wada taxan yihiin, hoose ku qoran yihiin, ama channelka ayaa ka fiiri kartaa. Waxaa ku jiraan video badan ayaa ku jiraan oo aan faahfaahinayo micnaha habka ama dariiqooyinka oo internetka aad ka shaqaysan lahayd ama oo ganacsi aad bilaabi lahayd. Marka waan galaynaa, waan bilaabeynaa, meel ha aadina. Asxaabta, maasha Allah, kusoo dhawaada mar labaad. Anigoo ah Zakariya Maxamed Shooble. Marka waan bilaabeynaa insha Allah. Marka midda koowaad, xirfadda koowaad oo aad bari kartid maanta oo aad ka faa'iideysan kartid internetka aad ka shaqeysan kartid, xirfadaas waxa weeye wax la dhaho chatbot box. Chatbot waxa la dhaho chatbot waxa waaye macnaha haddaa aadi website qaarkoodii markaa geshid, waxaa kusoo baxayo hoos, waxaa kusoo baxayo qeyb ayaa kusoo baxayo oo dadka la sheekeysan kartid ama chat oo macnaha aad sameyn kartid oo dadka la hadli kartid ayaa kusoo baxayo. Kaas waxaa la dhahaa chatbot ayaa la dhahaa. Waa micnaha waa bin aadan maahan, waa system la dejiye, system la sameeyey weeyaan, oo micnaha markaas su'aal ku qortid ama wax ku qortid oo micnaha kaligiisa kuu jawaabayo. Marka aqoonkan waxa waaye wax dhib badan ma ahan. Qofka hadduu isku taxaluujiyo oo ka faa'iideysto, micnaha muuqaalo badan aa ku jiraan YouTube-ka oo ku barayo habka u sameyn lahayd oo micnaha chatbotkan sidaa u sameyn lahayd iyo waxaa qabi lahayd iyo micnaha informationka u baahan tahay saa u dhisi lahayd yaa ayuu ku baraya. Marka qofka hadduu yahay qof dadaal badan oo rabo inuu wax barto, informationkan si free ahaan ayuu ku bari karaa. Midda koowaad, waxaa jira website ayaa jira oo la dhaho Udemy, oo micnaha ku jiraan courses badan oo micnaha aqoon badan, information badan. Waa sida adig jaamacad oo kale weeyaan. Dadka waxaa jaamacadday aadaan, laakiin waa sida jaamacadda oo kale. Waxaa ku jiraan micnaha koorso badan ayaa ku jiraan oo waxaa rabtid ayaa ka bari kartaa. Linkiga hoosaan ku dhaafaya, marka haddaa rabtid hoos ku dhufta. Waxaa la dhahaa Udemy ayaa la dhahaa. Marka aqoon badan ayaa ka bari kartaa, information badan oo taxan oo kala duwan ayaa ka bari kartaa meeshaas. Marka number one waxa waaye aqoonta koowaad oo maanta aad yeeshi kartid. Aqoonta koowaad oo maanta aad yeeshi kartid waxa weeye macnaa in aad baratid habka loo sameeyo chatbot. Aqoonta labaad oo maanta micnaa aad iyo aad muhiim ku yahay oo aad baratid waxa waaye habka loo sameeyo website. Website-ka aad iyo aad uu muhiim u yahay habka website loo sameeyo, khaasatan WordPress. Micnaha waxa waaye haddaa gashay website-ka Fiverr, dad badan ayaa ku jira meesha u baahan oo micnaha habka micnaha oo website-ka loo sameeyo oo website loo sameeyo ay rabaan. Marka waxa waaye freelance haddaa ka shaqaysan kartid oo internetka aad ka geli kartid oo ka shaqaysan kartid, yaa micnaha haddaa garanaysa habka website-ka loo sameeyo, waad ka shaqaysan kartaa. Macnaa dadka kale dunia joogaan, wadamaha kale dadka joogaan ayaa website u suubi kartaa, lacag ayay ku siinayaan. Waxaad gali kartaa websitedaha sida freelance ama Upwork ama People Per Hour ayaa gali kartaa. Ya accounta ka sameysanaysaa. Account markaa ka samaysatid, xirfada iyo aqoonta iyo waxaasaa gelinaysaa. Markaa gelisa kadib, waxa waaye dadka kale oo u baahan howsha xirfada u baahan way kula soo xiriirayaan. Markay kula soo xiriiraan kadib, waxyaa hoola u qabanaysaa, website ayaa.
Qabanaysaa websitekaas markaa u dhisid, lacag ayay kugu siinayaan. Waxaa waa internetka ayaa ka shaqaysanaysaa. Laptop haddaa leedahay, laptop aa ka shaqaysan kartaa, amba computer aa ka shaqaysan kartaa. Waxa waaye freelance wuxuu noqday macnaha howlaha oo xiligan lagu jiro, sanadkan lagu jiro 2020-ka, macnaha aada iyo aad ayuu caan u noqday. Dadka meel kasta ayay ka shaqaystaan. Yaa dunida meel kasta qofka jooga internetka ayay ka shaqaystaan. Waxa waaye hadaa is leedahay qofka macnaha informationka ku siinayo waa been, waa qof beenaale, wuxuu ku sheegayo yaa wax ma ka jiraan, haddaa is leedahay, waxa waa aday ku taalaa. Macnaa macsalaama, halkan waa ka yaaci kartaa hadda ay aaminaynin. Yaa macnaa waxa waaye haddaa gashid waa arkaysaa websiteka Fiverr, haddaa gashid Upwork, haddaa gashid People Per Hour, haddaa gashid websitedahan waa arkaysaa dadka dunida joogaan oo dhan, Africa dadka joogaan, yaa Asia dadka joogaan, Yurubta dadka joogaan oo dhan, dunida meesha way isku imaadeen, dadka meesha ayay ka shaqaystaan. Marka haddaa is leedahay qofkan beenaale waaye, yaa micnaha informationkiisa fake waaye, waxaas haddaa is leedahay, marka aday ku taalaa. Yaa micnaha waxa waaye aniga micnaha information fake ma bixiyo, information been ma bixiyo. Yaa micnaha dadka ilaan khiyaano halkan uma joogo, dadka ilaa oo aan siro oo micnaha oo dadka oo maskaxda ka bedelo, maskaxda ka qabsado halkan uma joogay. Yaa ulajeedaday koowaad oo keliya waxa waaye ilaa nii faa'iideeyo, that's it. Oo wacmina information faa'iido badan ilaa nii keeno oo internetka oo aad ka faa'iidaysatiin. Ulajeedaday keliya waa sidaas. Okay, marka shaqada labaad ama xirfadda labaad oo aad bari kartid maanta oo ka faa'iidaysan kartid waxa waaye web development, sida websitedaha loo dhiso, WordPress khaasatan habka loo dhiso. Haddaa garanaysid, si fiican ayaa uga faa'iidaysan kartaa. Okay, xirfadda saddexaad oo aad bari kartid maanta waxaa waaye macnaha wax la dhaho SEO, search engine optimization. Haddaa garanaysa xirfadan, waxa waaye internetka waad ka shaqaysan kartaa. Websiteka Fiverr ayaa gali kartaa maanta, accounta ka samaysan kartaa. Yaa micnaha meesha ayaa ka shaqaysan kartaa. Macnaha in yar wuxuu u baahan yahay sabir u baahan yahay. Macnaha websiteka Fiverr yaa dadka macnaha badanaa waxay howsha siiyaan qofka oo macnaha oo review badan iskale. Haddaa review badan leedahay, howsha koowaad oo helaysid waa adiga. Laakiin haddaa ku cusub tahay, in yar waxaa u baahan yahay sabar ayuu u baahan yahay, dulqaadasho ayuu u baahan yahay. Qofka koowaad uu ku imaado oo wax kaa iibsado, macnaa servicekaagii macaamishaa kaa iibsado, yaa kadib waxa waaye tartiib tartiib kor ayaa u kacaysaa. Yaa macnaa dad accountiga review dadka markay arkaan, review waxaas markay arkaan dadka, micnaha waxa waaye dad badan ayaa ku imaanayo. Marka search engine optimization waxa waaye micnaha qofka Google hadduu ku qoro, for example hadduu ku qoro video editing hadduu ku qoro, maxaa usoo baxayo? Micnaha waxaa usoo baxayo macluumaad badanaa usoo baxayo, soo maahan? Marka macluumaadkan waxay u kala taxan yihiin, yaa macnaa midda koowaad, midda labaad, midda saddexaad, afaraad, ilaa hoose aadayaan. Marka search engine optimization waxaa la dhahaa dadka kora joogaan informationka markuu kusoo baxo, informationka macnaa hore kor markuu kasoo baxo, informationka kor markuu kasoo baxo, yaa macnaa dadkaas waxay sameeyeen waxa la dhaho search engine optimization, SEO ayay sameeyeen. SEO haddaa samaysid, aqoontaas haddaa garanaysa, websiteka wuxuu kusoo baxayaa number one Google ayuu kusoo baxayaa. Marka waxa waaye shirkadaha iyo ganacsatada iyo businessada waxa waaye lacag badan ayay bixiyaan si number one Google oo ku noqdaan. Macnaha si number one oo Google kusoo baxi lahaayeen lacag badan ayay bixiyaan, dad ayay shaqo siiyaan, dad ay lacag siinayaan, macnaha si ay u qabtaan howsha SEO. Marka SEO haddaa garanaysid habka loo qabto ama habka loo sameeyo, waxa waaye sidaa waa ka shaqaysan kartaa, waad ka faa'iidaysan kartaa. Iyo macnaa websiteka nii sheegay Udemy, hoos ayaa ku qoraya. Waxa waaye courses badan ayaa ku jiraan. Haddaa rabta ilaa iibsatid course ama YouTube aa ka daawi kartaa. Waxaa ku jira macnaa muuqaalo badan, video badan ayaa ku jiraan oo ku barayo habkaad u sameyn lahayd SEO. Xirfadda afaraad oo maanta aad bari kartid oo internetka ka shaqaysan kartid waxaa weeye xirfadda la dhaho app development, sida appka loo sameeyo. Macnaha mobeelada hadda xilligan lagu jiro waxay ku shaqeeyaan app ayay ku shaqeeyaan. Sida WhatsApp oo kale waa app, Facebook app uu leeyahay, Snapchat waa app, TikTok waa app, kuwaan oo dhan, Instagram waa app, kuwaan oo dhan waa app.
Marka waxaa waaye dadka businesska iska leh oo macnaha dadka oo ganacsatada ah waxay u baahan yihiin beryahan qof oo app u sameeyo ayay u baahan yihiin. Marka xirfadan haddaa bari kartid, yaa informationka haddaa ka raadi kartid YouTube, internetka, meelahaas, habka app loo sameeyo, macnaha aad iyo aad ayuu muxuu noqday macnaha howl oo easy ah oo aad u fudud ayuu noqday beryahan, macnaha sida oo appka loo sameeyo. Haddaad garanaysid ama haddaa isbartid, ya haddaa isbartid sida appka loo sameeyo, internetka waad ka shaqaysan kartaa, yaa freelance ayaa naqi kartaa, dadka kale ayaa howshan u samey kartaa. Marka waxa waaye macnaa aad iyo aad u muhiim u yahay xirfad ilaa baratid, yaa macnaha sida xirfadan oo kale app development haddaa garanaysa sida appka loo sameeyo, yaa macnaha aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waad ka faa'iideysan kartaa, dad badan u faa'iidey kartaa oo lacag kugu siinayo. Maxaa yeelay dad badan ayaa beryahan macnaha qarash badan gelinooyin oo macnaha oo lacag badan gelinooyin ama dadka lacag siinooyin, dad badan ayay lacag siinooyin see loo sameeyo app, mobile app see loo sameeyo, dad badan ay lacag siinooyin. Iyo xirfadda shanaad oo aad maanta bari kartid waxaa waaye macnaha wax la dhaho video production, habka macnaha video loo sameeyo. Video production haddaa garanaysa waa macnaha websitedaha oo aad isticmaashin oo dhan, yaa YouTube oo kale, macnaha maxaad ka daawataa? Video aad ka daawataa, soo ma ahan? Facebook maxaa ka daawataa? Badanaa waxaa laga daawadaa video ayaa laga daawadaa Facebook. Instagram waxaa ka buuxaan video ayaa ka buuxaan, yaa TikTok video ayaa ka buuxaan, Snapchat video ayaa ka buuxaan. Macnaha websitedahan oo dhan haddaa fiirisid, yaa waxaa kuwada jiro videos ayaa kuwada jiro. Marka haddaa garanaysid habka video loo sameeyo, yaa waad ka shaqaysan kartaa. Yaa macnaha waxaa waaye macnaha businessaha iyo ganacsatada iyo waxaasa u tegi kartaa. Waxaa leedahay, yaa macnaha xayasiina ku sameynaya ama video ayaa ku sameynaya, si social media u gelisid, Instagram u gelisid, Facebook u gelisid oo meelahan u gelisid ayaa leedahay. Yaa kadib waxaa leedahay macnaha waad ka shaqaysan kartaa, lacag ayaa ka qaadi kartaa. Yaa macnaha marka xirfadda video production macnaha wuxuu noqday xirfad aad iyo aad u weyn uu noqday baryahan oo sanadkan lagu jiro 2020-ka. Dad badan ayaa u baahan xirfadan. Iyo macnaha haddaad joogtid macnaha dunida meel haddaa ka joogtid oo dad u sameyn kartid, video production u sameyn kartid, waad ka faa'iidaysan kartaa. Waxaa u baahan tahay yaa cellphonekaagi, mobilekaagi ayaa isticmaali kartaa. Macnaha mobeelaha oo xilligan la sameeyo, zamankan lagu jiro, waxaa mobeelaha waxay leeyihiin camera aada u fiican ay leeyihiin, ama waxaad soo dhiibsi kartaa camera ayaa soo dhiibsi kartaa, sida Canon oo kale ama Sony oo kale ayaa soo dhiibsi kartaa. Waa camera aada u fiican. Yaa macnaha waxaad bilaabi kartaa ganacsigaagi oo video production ayaa bilaabi kartaa, sida arooska oo kale. Macnaha dadka badanaa baryahan yaa lacag badan ayay ka bixiyaan se macnaha professional sawir laga qaado iyo macnaha se professional oo video loo sameeyo. Lacag badan ayay geliyaan, kumanaan dollar ayay bixiyaan haweenka arooska, macnaha se dad oo hire gareeyaan, dad oo shaqo siiyaan oo macnaha video production u sameeyaan, sawir laga qaado, video laga qaado. Marka haddaa garanaysid ama haddaa isbari kartid habka video production loo sameeyo, waad ka shaqaysan kartaa. Markaa ka shaqaysatid waa isku faa'iiday kartaa, yaa macnaha ganacsiga iyo businesska ay kor ayaa u qaadi kartaa. Macnaha waqti kasta waa isbaraysaa, xirfad ayaa isbaraysaa, aqoonta ayaa badinaysaa. Marka waa kaasaa. Haddaa qaanadan ku cusub tahay, welcome, kusoo dhawaaw. Magacay waa Zakariya Maxamed Shooble. Qaanadan micnaa ayaa maamulaas oo la dhaho Somali Business. Haddaa ku cusub tahay, waxaad ku dhufataa subscribe. Marka waa kaasaa, kheyr badan ayaan rajeynaya. Waqti kasta waxaa jeclaa inii xasuusiyo qosolka badsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.